Dad waalan, bilaa qab ah, wax weeye mabda' lahayn, qof marba qolo iska kaxaysanayso, adigaagii u hiilinayay kooranayo koora baa kuga buuxsanaya, isagoo saxaro degan oo hay aan ba'yata atoonna ahayn, caleemasaarkii lagaga dhuuntay. Ya waxa weeye qablana meel wax allaale cashuur yar aan qaadin, dahab haysan, beera lahayn, bad lahayn, boorku saa u haysto buu rabaa inuu anaga isku dhariyo oo wax naska dhadho.
Waa yahay. Horta ninka arkaysaa waa ninkii la oran jiray Axmed Yare. Ninkaas waa ninkii la oran jiray Axmed Yare. Anaa horta apologies iyo raaligelin ka bixinaya, maadaama waa suldaankiisii ahay. Waxaan leeyahay ninka anaa raaligelin ka bixinaya iyo apologies, maadaama waa suldaankiinii ah, suldaankiisii aan ahay. Waxna fahma, ninkan iska daaya, ninkan waa nin iska baalkaysan. Maamulka Waqooyi Bari annagaa u tagnay annagoo faramarana, waxba hayn alaanada, annagoo waxba ma hayno, dhul ma hayno, bad ma hayno, waxaa haynaa ma jirto. Gacmo muran baan ula tagnay. Laba calan baanu siinay la yidhaahdo Maakhir waan waxba ku jirin oo meel aan haysan oo aan dhul loo hayn. Calan baanu u tagnay la yidhaahdo Khaatumo, calankii oo dhul haysta oo ciidan haysta oo dad haysta, waana soo dhoweeyeen, waxbaan la dhisanay. Waxaan kuri si sharaf iyo karaamo leh macnaha baa naloo soo dhoweeyey. Maamul baa halkan ka samaynay. Maamulkii al'aanadaa dhul gacanta kuma hayno, hal magaalo maanta gacan kuma hayno, hadday bad tahay iyo hadday dhul tahayba. Marka annagaa og abti waxay noo galeen, annagaa og maamulkaasu qiimaha uu leeyahay, annagaa og calankaasu qiimaha uu leeyahay. Maalintaanu dhulkeenni aanu la nimaadno, aanu bad la nimaadno, nimanka aanu jiijiidanno, waxaanu doonnaanu ku niraano. Laakiin innagu aan maanta isan tahayn oo faramaran inaanu wax ka sheegnay ceeb bay nagu tahay. Teeda kale, Axmed oo shalay afkaad ku ammaantay maamulka Waqooyi Bari iyo Dhulbaante, inaad maanta ku caydaa waa ceeb. Aniga ceeb weyn bay la tahay, wax fiicanna maaha, raganimo maaha, dadnimo maaha. Waxaa leeyahay nimanka tolkaan anaa raaligelin ka bixinaya. Cimaamadda wax kaloo ma soo qaadan, cimaamaddaas idinku tuurayaa, yaan loo qaban ninkaa. Intaa marka laga yimaado, maamulku waa shaqaynayaa, cagaha dhulka lagu hayo. Maalin dhow waxaan ku yidhi waa la doogayaa, waa la khayrayaa. Waxaan ku yidhi aan shaqaa socota dekadii Laas Qoray. Waxaan ku yidhi aan Turkiba hadda la keenayaa. Ragga hogaaminaya oo hawshaa ku jira waxaa weeye waa Wasiir Geesood Jamaal, ninka la yidhaahdo in Cali Garaad suldaanka ah. Waxaan ku idhaha cid loo joojinaya ma jirto, ma garatay? Ninna dhulkiisa laguma qabsan karo. Intaasaan kaga tegayaan. Maamulka argagixisada ahaa ee Somaliland maanta waxaaba imanayaba wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baaba imanayaba maanta Berbera oo lagu soo dhaweynaya. Balaa ku dhacday wallay bilay talle, meesha balaa ka taagan. Marka nin amar xaasil intaasoo gale intaas ahayd, ninkaan mataqaanaa iraado war ninkaas anaa suldaankiisii, anaa idinka raaligelinaya, anaa cimaadda ku tuuraya, ha laga raali noqdo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.